Saaxiibayaal, soo dhawaada meel kasta dunida dacalada joogtaan. Waxaa la jooga saaxiibkii Cabdiwahaab Aadan. Cabdiwahaab Aadan, soo dhawow.
Aad u mahadsan tahay.
Xaaladda Geeska Afrika iyo xiisadaha ka aloosan Galbeedka Afrika.
Galbeedka. Aad iyo aad.
Xiisada badan baa ka aloosan rorsiniyo.
Aad u mahadsan tahay, Diiriyow. Horaan kugu sheego, waxaan ku yiri dunida nabadi ma jirto.
Nabadi.
Yani eeg waxa mahma ay xaalad cuslaato, maalin walba waxbaa imaanaya.
Aad iyo aad.
Barnaamijyadeena horeyna marar badan waan ku sheegnay, Diiriye, galbeedka Afrika xaaladda ayaa ka jirta. Dabcan marka si loo fiiriyo wax ballaaran ma aha, laakiin waxaan propaganda la yidhahda mararka qaar la isku qarxiyaa. Dabcan marka lagu leeyahay galbeedka Afrika, saddex wadan oo hadda waxaa jirta waddamada reer galbeedka laga cayriyey, aragtidoodana laga diiday, waa Maali, waa Niger, waa Burkina Faso. Marka waxaa jirta hadda maalmihii u dambeeyey waxaa jiray kooxay reer galbeedku maalgelinayaan, laakiin magaca Islaam wato. Matalan jabhadda la yidhahdo Annusra Alislaamiya walmuslimiin baa waxay weerar ku qaaday waddanka Maali, meel u dhow caasimadooda oo Bamako la yidhahdo. Marka halkaa dad badan bay ku dishay. Sidoo kaleeto Burkina Fasona weerar ay ka geysatay, waddanka Nigerna weerar ay ka geysatay. Marka laakiin guud ahaan buqcadda saddexdan waddan ay ku yaalaan, xitaa macal Baniin baa la weriyaa in weerar ay ka dhaceen. Dabcan weeraro dunidu waa ka dhacaan, laakiin kuwan waxaa la weriyaa waddamadan waxaa inta badan ka dagaalami jiray qolooyada la yidhahdo Boko Haram, Daacish, Al-Shabaab laftirkooda, qolo kale Alqaacida la yidhaha.
Boko Haram.
Marka koox badan.
Horta Boko Haram maxay ku dumisay?
Boko Haram runtii, haa.
Shaashada caalamka aad u haysatay.
Aad u qabsatay, haa. 2014-kii, 15-kii, 16-kii.
Wixii
Waa sida banaan wax walba dulmi ku haysan ma baraaraan. Marka waxay dad leeyaanba, yani awooddoodii hadda hoos ayay u dhacday oo hadda howlgallay fuliyeen weli. Welina waa ciidankii ugu horreeyo taariikhda inta la xasuusto mooto ka howlgalay ahaayeen. Iyagaa laga bartay mooto in ciidan uu ka howlgalo. Marka hadda laakiin waa naaquseen oo Ilaahay baa ummad badan bay aad u gumaadeen oo laayeen. Laakiin Diriyo, marka nimankaas markii ay wadamada Burkina Faso dad xoogaa dagaal ku qaadeen, Maali ay dad ku dileen meel u dhow, ay galeen waddanka Niger wax ku adigu wixii markay dhaceen, nimanka reer galbeedka sheekay abuureen. Waxay yidhahdeen, waxay rareen dhammaan safaaradahoodii Burkina Faso, Niger iyo Mali, iyagoo oo ku sheegaya waddamadaas inay khatar ugu jiraan qolooyinkan Islaamiyiinta sheegta ee halkaa ka dagaalamaya.
Dagaalamaya.
Haddii la soco, markii madaxdii hore waddamadan joogeen, tusaale ahaan caasimadda waddanka Burkina Faso Wagadugu ayaa la yidhaha, Wagadugo lahaa albaabkeeda Al-Shabaabaa taagnaa. Yani 2019-kii, 2018-kii, sanad walba sanadka ugu yar 19,000 oo qof in ka badan lagu dili jiray. Safaaradihii reer galbeedka waa yaaleen. Hadda marka waxaa la abuurayaa khalkhal. Waxay yidhahdeen dhammaan safaaradihii Ingiriiska, Maraykanka, Faransiiska iyo meesha ku lahaayeen ayay yidhahdeen xirteen, diblomaasiyiintoodii ay qaateen. Yacni khalkhal bay abuurayaan. Laakiin wiilasha militariga ee hadda waddamada maamulaya ma aha kuwa dabeecadaha nooca u jileeca. Ibrahim Traore intuu la wareegay waddanka Burkina Faso, yacni barwaaqo aan caqliga gelayn ayuu lugaha la galay.
Lugaha la galay.
Yacni Maalina waa kusii socotaa. Nimankan na dagaalo adag ayaa lagula jiraa. Dabcan waddamadaas waxaasuu reer galbeedkaa biiriya, iyagaa abuura. Marka markay rabaan hub bay usoo dhiibaan, markay rabaan kor bay u qaadaan. Yani dowladdii ay xoogaa aragtidooda iyo dareenkooda ka hor timaadana waa ku kiciyaan. Eg marka waa la eg waa weerar maskaxda ah waaye. Marka haddii la yidhaahdo waddamada reer galbeedka way ka soo baxeen Maali iyo sababtu maxay tahay? Nimankii baa soo weeraray, amni daraa dhacday. Tusaale ahaan Maraykanka hadda dhowr maalmood ka hor waxaan arkay isagoo leh looma safari karo muwaadiniintiis waddanka Nigeria, waddanka Niger, Burkina Faso, Mali, Niger. Waxa isagoo leh sababta loo qubaya maxay tahay? Eg waxaa la rabaa in ummadda la khalkhal geliyo, waddamadaas loo arko meel mushkilad miirana oo waddamadii kale, because adduunka waa warbaahin. Marka maanta ciwaanka ku soo baxo waddamada galbeedka Afrika, Burkina Faso, Nigeria, Niger, waddamadaas balaaya ka taagan, waxaa laga yaabaa danjirayaasha kale caalamka inay safaaradahooda ay heegan geliyaan, because warbaahintu waa nin walbo diblomaasiya subaxdii markuu soo tooso waxa uu akhri ugu horreeya waa warbaahinta caanka ah, Warbaahinta caalamiga ah.
Warbaahinta caanka.
Marka dowladuhu waa heegan bay galaan marka waa cabsigelin, laakiin waxaan isleeyahay wax badan taasi ma shaqeynto, dadiriyo.
Aad baa mahadsan tahay. Xaaladda Geeska Afrika weli waxa weeyaan
Waqooyiga.
Waqooyiga Africa.
Galbeedka, galbeedka.
Galbeedka Africa. Iyagu waxa weeyaan ururada ka dhex adeeganaya. Dee Boko Haram baa lasoo dhaafay, Al-Shabaab baa lasoo dhaafay, hadda kooxda maxay ahaayeen?
Nusra المسلمين.
Nasr Waa kuwan horta yaa biila Nasr Muslimiin hadda yaa gacanta ku haya, yaa gadaalka riixaya?
المسلمين. Waa runta wallaahi, Diriyo, waxaad u baahan tahay taa haddaan eegayno, waxaan u baahanahay dib u eegno wasiirkii hore arrimaha dibadda waddanka Maraykanka, gabadhii la odhan jiray Hillary Clinton.
Hillary Clinton.
Waxay si cad YouTube laga heli karaa, waxay si cad u sheegtay Daacish in Al-Shabaab abuureen, in iyagu ay abuureen.
Iyo abuureen.
Matalan si kooban, Alqaacidiyaa abuuray. Usama bin Laden waxaa lagu casuumi jiray, waa Maraykanka tababaray.
Yani waxaa weliba waxaa la helaya hadda haddii la raadiyo Osama bin Laden oo cagalka cadda Maraykanka joogaa la helaya. Ayagaa tababarka siinayey, ayagaa tababaray, ayagaa dhaqaalaha siiyey, ayagaa Sacuudi Carabiya lacagta ugu soo qaadi jiray. Berigaas ujeeddada laga leeyahay ama laga lahaa maxay ahayd? Waxaa la rabay inay la dagaalamaan Midowgii Sofiyeed. Ruushka berigaas Afghanistan wuxuu ku haysta jidmiyadii. Waxaa la marka maadaama yani Ruushka ciidamadiisu berigaa waxaa la odhan jiray Midowgii Sofiyeedo 10 milyan oo askari buu ahaa.
Sofiyeed.
Marka cid ku dhacday ma jirin. Maraykankii waxaan de beriga awood badanba ma lahayn. Marka cidda keliya ee lagu layn karo waxaa la yidhi dadka muslimiinta ayaan baqin marka jihaad loo sheego. Sidaa daraaddeed baa marka Alqaacida haddaan maqashid Maraykanka abuuray. Markii dantoodu ay ka gaareenna waxay yidhahdeen argagixisaaba tihiinba, iyaguna waa ka carooda, waa tii Maraykanka ay weerareen. Marka sideedaba nimankan dagaalamaya intooda badan 90% Maraykanka abuuray, iyagaa biila. Tusaalahaan hadda inta badan waxaa maqlaysaa diyaarad hubsiday iyo diyaarad lacag siday waxay ku dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Diyaaradaas ilaa iyo hadda intaan waan ogahay toddoba waa ka badan yihiin labadii sano u dambeysay. May ku dhacdo meelaha dowladda ay ciidamada joogaan, may ku dhacdo meelaha maxaa meelaha ay raggaa joogaan keliya geeyey? Eg marka waa waxaan marka intooda badan waxaa loo dhaleeceeyaa ama loo jiiday in iyagu ay abuureen. Haddii Alqaacida la yidhahdo Maraykanka abuuray, shaki kuma jiro. Haddii Dacash la yidhahdo iyagiyaa sheeganaya, shaki kuma jiro. Marka aad meeshada dhaqamadood markaad aragtid, islaamka in waxa la argagixisay waa ka mamnuuc dabcan. Xataa waxaa mamnuuca xayawaanka meel fadhiid ka naxisada mamnuuca islaamka. Marka argixin iyo dil iyo waxaa shuqulku ma leh. Waa sax, ciidanku islaamku iyo dowladaha muslimiinta sida Ilaahay yani quwa xoog waa la ogol yahay, yani ummadda muslimiinta in shariicadu qaadato, hadday diidana xoog in lagu qaasi waa sax. Laakiin xooggaas xoog noocee waa? Yani talaa jirta, tusaalaa jirta, siiqa loo mari karaa jirta. Laakiin inaan baabuur qarax kugu soo xiroodo oo dhal markaas ka fadhiinaan cambi kale tabay kulaayo ku curyaamiyo ku dilo, meelada islaamka kagama qorano. Marka waxaan oo dhan haddaa taariikhdooda dib u eegto, mid ay ka dambeeya dad muslimiin oo culimo arki maysid ilaa hal Taalibaan nimanka la yidhahdo. Taalibaan nimanka la ma ahayn niman ay aasaaseen reer galbeedku ma ahayn. Waad arkaysa haddeertaan waa muwaadinimo, waa dowladnimo, dee waa dad macano leh oo Hindi bay la xiriirayaan, waa caalamkii bay la hadlayaan.
Si fiican.
Waana sida islaamku uu qabo, diblomaasiyadda islaamku waa ogol yahay. Diblomaasiga horeeya dunida soo maray Nabi Maxamed buu ahaa calayhi salaam. Intuu ciriiriga ku jiray diblomaasi buu sameeyey. Nimankii Yahuudi buu la heshiiyey. Marka haddii marka dib loo eego waxaan oo dhan haddaa aragtid, Diiriyow, waxaad moodaysaa mashruuc gacan kale inay yihiin, waayo Ha, hadda fiiri, maxay markii hore madaxdii hore ee reer galbeedku ay raaliga ka ahaayeen berigii ay joogeen ayay ka halis badnaayeen halista maanta la tilmaamayo oo safaaradaha loo xirayo.
Dabada ka riixayso.
Maxaa berigaas safaaradaha loo xiri waaye? Maxaa berigaa loo qaban waaye? Maxaa eg marka waxa eg waa khalkhalgelin waaye iyo in wadamadaas yani la tuso de in markaas maadaama tilaabo military waxba loogu waayey, maadaama dhaqaale lagu ciriiri waayey.
Aad iyo aad.
Waxay buraarujinayaan dad Afrika, dadka Afrikaanka ah. Eg yani Ibrahim Traore oo kaleeto waxaa uu la yimid falsafada ghayrul caadiya. Wuxuu ku yidhi maxaabiista xiran oo xabsiyada ku jirto, ninkii 5 sano ku xukun oo aana dad dilin oo aan dembiga waa toogashaanay ahayn, 5 sano lagu xukumay, beer buu falayaa 5 sano, soo ma ah? 2 sanaa shaqaynaysaa, 3 sano ka fasaxaa tahay. Qofka inuu maxaabiiska meesha kugu jiro oo raashin kaa rabo oo ilaalin kaa rabo oo mar kale haddii ay xabsigan jabsan, maxaa ku geliyeyba? Tusaale ahaan 2000 oo maxaabiista baa jabsan, baa xabsiga ku jirta. 2000 ee maxaabiiska ah haddii beer la geeyey ka war?
Way beerayeen.
Waa beeraan haa.